Aabba, teleefonka iga yardami. Islaan yaroo laangaaba lagama sheekeynayo, waa inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ma ogtahay markii laga hadlayo, ma ogtahay laandheeraha, sida laandheeraha loo dhegaystaa, telefoonada iyo waxyaalaha yar lambarka iyo iska dhiga. Waxaa jirta gabadha keliya adduunka Ilaahay gabdho intuu soo saaray laga mamnuucay in lala guursado waa Faaduma Rasuul sala Allahu alayhi wasalam, wa kafaahu bidalika fakhran. Caliy bn Abi Taalib waxaa xaaraan ka ahayd inta uu Sayida Faadumo qabay inuu naa kala guursado. Sabab, nimankii reer Qureysheed ee reer Bani Haashimku inay iska bataan bay jeclaayeen oo landheere iska noqdaane. Waxaa la damcay Sayid Cali in lagu qalqaaliyo islaan yaroo kaleo meelahan xabrbitiqa. Rasuulka warkii soo gaadhay, markaasuu yidhi: "Wallaahi inaysan ku kulmaynin hal nin rasuulka Ilaahay gabadhiisa iyo cadowga Ilaahay gabadhiisa, ee midkuu raba ha doorto." Ma war baa yaalla haddee? Kufuwan axadun baa dee ka dhacday. Sidaa darteed waa Abujahal gabadhiisa ahayd. Haa, wuxuu yidhi: "Inna Faadimata bidcatu minii", gabadhayda Faadimihii waa gabal aniga iga mida, ama saabtin ama hilib aniga iga mida. "Yudiinii maa adaaha", waxa dhibaya yaa idhibaya. Wallaahi inaysan isugu tegaynin nin xabiibka Ilaahay gabadhiisii iyo cadowga Ilaahay gabadhiisii, ee miduu raba ha doorto. Ma war baa yaalla hadee? Nin Faadimo Rasuul haysta miyaa gabadh kala dooran kara? Misaa ku dhaca? Sidaa darteed waxaa laga mamnuucay Caliy bna Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah wa calayhi salaam inta uu Sayida Faaduma noolayd in gabadh kale lala guursado. Waa gabadha keliya oo laga ilaaliyey adduunka intay joogto. Soo raggu afar afar ma bannaanayn, asxaabtii iyo maaragtay islaamku sooma banayn, ilaa Sayid Cali bixayaati Sayida Faadima. Bacda xayaatiha wixii la rabaa loo fasaxay. Markii Sayida Faadima ay maaragtay wafaaday kadib tiri buu ahaa, laakiin intii Sayida Faadima noolayd oo fii xayaati sayidatina Faadima waxaa mamnuuc ka ahayd gabadh kale inuu guursado. Kow, eg, maxaad wax kale marka ku fali? Rasuulka sal Alla alayh wasalam cinda wafaatihi bay u gashay Sayida Faadumo. Markay saa u gashay, way soo baxday, way oyday. Haddana way u gashay, way faraxday. Sayida Caaisha oo uu nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Khuduu min nisfi diinikum min hadihi alxumayra", diintiina barhkeed casawiyadadan gabadhan yaree cas ka qaata uu yidhi, diinta barhkeed yaa warinaysa xadiiska. Umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: "Sayid Caaisha, waa maxay laba action, laba dhacdo, laba muuqaal oo kala duwan yaan kugu arkay? Markii hore waad gashay, waad oyday, haddana waad gashay, waad faraxday. Ma fahmin say wax u jiraan." Waxay tidhi: "Sirta Ilaahay, sirta rasuulka Ilaahay ma raba inaan faafiyo." Bacda wafaati nebiy bay weydiisay haddana. Markaas waxay ku tiri: "Labadii mar, tii hore wuxuu ii sheegay xanuunkan uu u buko rasuulku in uu ku tegayo rafiiqul aclaa, ku xiliilayo, wakhtigiisii dhammaaday. Markaasaan ooyey," bay tidhi. Tii labaad wuxuu ii sheegay in wuxuu iigu bishaareeyey inaan noqonayo dadka ehelkiisa ruuxa ugu horeeya ee raaca. Oo haddana waxaa loogu bishaareeyey sayidati nisaa'i ahliljanna. Maxaa laga wadaa sayidati nisaa'i ahliljanna? Khilaafka halkaa lagu bixinaya, macnaha waxaa jirta culimada yaa wax la dhaho khilaafulculamaa iyo jamhuur iyo wax baa la sheegay la sameeyaa. Ma ogtahay ahlujannaha maxaa islaa? Ma taqaanaa Maryama bintu Cimraan oo suuraddan oo suuratu Maryam la dhaho kow dheh, Aasiya bintu Musaaxim oo Ilaahay labadooda maaragtay ومريم ابنة عمران ضرب الله مثلا آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، وآسيا بنت مزاحم ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين، ومريم ابنة lagu cadfay iyo Maryama bintu Cimraan التي أحصنت فرجها, labadoodaasoo la isku cadfay yaa ku jira min nisaa'i ahli janna ay ka mid yihiin. Umu lmu'miniin alkabiiratu alkubraa alcadiimatu alcudmaa. Markaan ku idhaahdo umu lmu'miniin cala alidlaaq, sul fara kuma jiro. Fiiri, faruhu intaas faraa la dhahaa, laakiin kan waa suul. Ummahaatulmuminiin way badan yihiin, laakiin umulmuminiina waa khaas. Alkhadiija haddii markuu yidhaha alkabiira, haddaad maqashid alkabiira alkubraa, waa gabadhaas ruux Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey Cala alidlaaq axadkii ugu rumay islaamnimada ruuxii ugu horreeyay qaata weeye. Moogtahay bahasha markii la farsameeyaa la yidhi wa min waxaa la yidhi min arijaali sayidina Abubakar Sidiiq, waa farsamo, wa min asibyaani sayidina Caliy, wa min alarqaa'i sayidina Bilaal. Farsamooyin baa la kala siiyey, laakiin cala alidlaaq haddii la isugu kaa qabto, kow yaa rumeeyey Nabiyullahi Maxamed? Umu lmu'miniina Khadiija. Zamiliini zamiliini, dathiriini dathiriini. Markaasaa la yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, dathiriini dathiriini, isagoo xabiibku ku leh wallaahi lan yukhziyaka Allah, Ilaah baan ku dhaartay inuusan Ilaahay ku hoojinaynin. Maxaa yeelay sifaad bay u tirisay, innaka latasilu raxim, waxyaalaha uusan Ilaahay kugu hoojinaynin waa markuu isbarashada waxyiga Jibriil xaaladuu ku imanayey iyo culayska, dee ilaan sir weyn baa ku socotee, sirtiiba waxaa loo diyaarinayay badanka iyo xaaladda. Markaas waxay ku tiri wallaahi inuuna Ilaahay ku hoojinaynin, maxaa yeelay waxaad xidhiidhsaa qaraabada, waxaad bixisaa shayga macduumka ah, khayraad badan bay u tirisay. Islaamku hadda ma degina. Kow fiiri qofta hadlaysa diin ay akhrisatay oon kulahay kitaab hebel bay ka soo fiirisay ama xadiid hebel bay haysaa ma jirto, haddayba bahashii degaysaa. Day haddana adiga hadda lagu sheegay moogtahay diin baad akhrisatay oo kutub baad soo degtay oo xadiis baad isaqaanaa. Wallaahi lan yukhziyaka Allah bay tidhi. Marka alkabiiratu alkubraa waa la dhahaa, suul fara kuma jiro. Kow Ilaahay muxuu diiday farac Nebi Maxamed ka yimaada sal Allahu alayh wasalam ilaa inuu Khadiijo ka yimaado mooyaane. Maxaa kaloo Ilaahay diiday? Farac Nebi Maxamed ka yimaada ilaa inuu Faadimo ka yimaado mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi Faadimatu ummu abihaa. Haddaan macnaha haddaan godkaa galo waan ku dheeraanaya, waxaan diidanaya warka inaan dheereeyo. Faadimatu ummu abihaa buu rasuulku sal alay wasalam. Gabadhan Faadimo la yidhaahdo aabbaheed hooyadii weeye. Sidee aabbaheed hooyadii ku tahay? Adiga intaasaa lagu siiyey, inta kale laakiin adugu caqligaaga iyo basiiradaada iyo aragtidaada iyo nuurkaaga ku darso. Kow, rasuulku imsa carruur dhale? 7. Situn min ummi lmu'miniina alkhadiijata alkubraa oo ilaa Ibraahim oo min Maariyat alqibdiya. Faraca adduunka jooga hadda ee Mustafaha ku abtirsada yaa hooyadiis ama taqaanaa? Faadimo. Yaa hooyadeed ama taqaanaa? Hooyada weyn wataas. Marka hooyada weyn ee sirta ah ee qarsoon oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam yaa rabbi inahaa haala buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Xabiibullahi Maxamed ay isagoo fadhiyo gurigiisa yaa Haala bintu Khuwaylid baa waxay ka soo hadashay meel iridda bannaankaa koraa, hadalkeeda uu ka maqlay. Rasuulku wuu og yahay inay Khadiija dhimato, wuu ka samray. Xaggee la joogaa? Madiina la joogaa. Khadiijana xaggee ku dhimatay? Maka Almukarama. Markaasay Haala hadashay, way u cod ekeed. Marka Khadiija rasuulkuu soo baxay, bannaanku istaagay, markaasuu yidhi yaa rabbi inahaa Haala. Muxuu ku tusinaysaa? Saamaynta iyo shucuurta iyo ta'siirka iyo raadka ay ku reebtay ay Khadiija ku leedahay iyo maxabada ziyaadada ah. Umuna Caaisha oo layna yidhi haddaa waa kan sheegaynay diinta niskeed ha laga qaato, yaa maxay tidhi? Amaa tazaalu tadkuru cajuuzatan, wax saas oo kale ah oo aan rabin inaan hadda anugu afku mariyo, macnaha islaan masiirsan. Markaan kulahay islaan masiirsan, umulmuminiina weeye, hadda ogow, iska jir, islaan ma aha. Waxaan ka wadaa gaba islaan unbaad ka sheekaysaa, way dhibsatay. Markii rasuulku Khadiijo la soo qaado waxay dareemaysaa shicaar kale, nuur kale, iftiin kale, farxad kale oon oolin baa gelaysa. Markaas waxay leedahay maxaa markii islaantaa laga sheekeeyo horta muxuu saan u noqdaa? Ilaan iyaduba islaan weeye, xaq bay ilaan iyaduba xaq bay u leedahay moogtahay inay laga sheekeeye, laakiin iyada booskeedii baa lagu sheegay, tanna booskeedii baa lagu sheegay. Muxuu yidhi marka? Miyaadan ka zuulayn inaad ka sheekaysid islaan saas ahaydoo wakti hore dhimatay uun aad ka sheekeynaysid, annaga horta inaad ku sheesheegaysid? Markaasuu yidhi laa wallaahi yaa Caaisha, Ilaah baan ku dhaartay maya. Caaisha marka rasuulka xagguu iska mariyey? Xagga Quraysh markuu isaga riixay, kufaar Quraysh dhinaceedu raacay. Wuxuu yidhi qoomkaagu markay i beeniyeen way i rumaysay. Yaa la hadlayaa? Umulmu'miniina Caaisha. Adiga qoomkaagu markay i beeniyeen way i dhoweysay.
Way i rumaysay, markay i fogeeyeen way i dhoweysay, markay ila dagaalameenna way ii gargaartay buu yidhi. Wallahi inuusan mid ka khayr badan Ilaahay igu bedelayn. Marka xikmadda maxay tahay loola jeedo? Cilmiga laga qaadanayo Umulmu'miniin Caaisha waxaa ka mid ah inay Sayida Caaisha inay Sayidi Khadiija ka fadli badan tahay. Yaa soo saaray, ma taqaanaa? Masayrka hooye Caashaa soo saaray. Yeenan si xulliba kuu gelin. Hooye Caaisha markay masayrtay, ay xanaaqday, in qoftan uun laga sheekaynayo ee maaragtay warkii ay dhihi karti dhahday, maxaa loogu jawaabay? Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay inuusan mid ka khayr badan Ilaahay igu bedelin. Markay reerkiinu i beeniyeen way i rumaysay, markay eryeen way i dhoweysay, markay igu kaceenna way ii gargaartay. Wallaahi inuusan Ilaahay igu bedelin. Halkaa maxaad ka qaadatay? Xadiidkii hore aan ku yidhi: khuduu min nisfi diinikum min haadihi alxumayra. War diintiina niska Sayida Caaisha socodkeeda iyo jiibkeeda iyo taagnideeda iyo fadhigeeda oo dhan baa wada diina. Hadday xanaaqsan tahay iyo haddayna xanaaqsanayn, iyo hadday kacsan tahay iyo haddayna kacsanayn, kulli waa isku wax oo dhan waa wada diin. Maxaa yeelay xanaaqa Sayida Caaisha wuxuu soo saaray bianna umu lmu'miniina Khadiijatu lkubraa inay tahay minhe afdalu ummahaati almu'miniin, iyagoo hooyooyinku kulli ay wada fadli badan yihiin, laakiin dee suulfara kuma jiro. Way la dheeraatay warkaa xagga Ilaahde. Kulligood Allaha ka raali noqdo, maxabadooda qalbiga Allah inoogu tallaalo, innaga iyo awlaaddeenna iyo asxaabteenna iyo axbaabteenna oo dhan. Maxabada xabiibka iyo asxaabtiisa iyo alabeydkiisa iyo ahelkiisa iyo inta maxabada leh, maxabadooda qalbiga Allah inoogu geliyo.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galiir TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.